Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waa casharkeena imtixaanaha ee Access 2013, inagoo ku sameynayna database. Casharkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa xogta sida loo saxo ama validating data. Markaynu baranayno xogta sida loo saxo, waxaynu qaadaynaa stepadan soo socda. Su-aalahan ka mid ah ayaynu marka hore isweydiinaynaa. Bal ka waran haddaynu rabno macmiilka aynu diiwaan gelinayno in telefoonkiisa ama nambarka uu wato uusan ka badnaan 10 god? Bal ka waran oo kale haddii aynu dalabka aynu fulinayno ama orderka aynu samaynayno qofka aad u dhiibatay xogtaadan uu ka dhigo ama systemka ah uu ka dhigo xilli aan la gaadhin? Tusaale ahaan, wuxuu samayn karaa order ah 2020 ama 2016 iyo 17-ka oo kale. Waa khalad. Companygaaga waxaa laga yaabaa shayga ugu badan uu galo inuu $1000 yahay. Haddii companygaagu uusan gadinba wax $1000 ka badan, sidee baad u xadidi kartaa qofkan inuusan gelin xog ka badan $1000 ama qiimo ka badan $1000? Waxyaabahaas ayaynu ku baran doonaa casharkeennan, inagoo isticmaalana data validation ama saxniinka xogta oo loo saxayo waxyaabaha khaldan ee xogta burburin kara. Waxaan isticmaalaynaa validation cheat sheet ama qishkan ayaynu isticmaali doonaa, oo waa ruleskii iyo waxa ay qabanayeen. Tusaale ahaan, marka aynu doonayno qofkan inuusan gadin wax ka badan $1000, waxaan isticmaalnay kanoo kale ayaynu isticmaali doonaa. Xogtan waa inaysan ka badan 1000 ayaynu isticmaali doonaa. Sidoo kale waa kan, waxani waa inay ahaadaan dateka maanta iyo wixii ka horeeyey na. Waxaan isticmaalnaa functionkan la dhaho date oo Accesska built in function ah, function ku dhisan oo ah date. So labadan function ayaynu isticmaali doonaa oo ah dateku waa inuu ahaadaa dateka maanta iyo wixii ka horreeyey iyo in kharashka uusan ka badan $1000. Sidoo kale waxaad aragtaa in halkan oo kale numberku like afartan hash inuu taagan yahay, must be four numbers, afar number waa inuu ka koobnaadaa. Sidan oo kalena waanu samayn karnaa. Waxaa kaloo jirta waxa la dhaho input mask oo iyana shaqooyin badan kuu qabanaysaa. Tusaalaha, marka password doonaysa inaad ka dhigtid, input maskigu waxay ku shaqaysaa textiga ayay ku shaqaysaa iyo dateka, laakiin kuma shaqayso numberska, kuma shaqayso. So waxaan marka ugu horeysa tegaynaa products. Productska hadda productiga qiimahiisa aynu soo gelin karno, waxaan doona soo gelin karnaa. Ama order markaynu samaynayno, waxaanu leenahay tusaalahaan waxaa sameeyey customer one. Waxaan leenahay order le markaynu samaynayno waxaanu doonaynu gelin karnaa, waxba inugu qabsamaayo. Oo tusaale ahaan productska waxaynu soo gelin karnaa waxa la dhaho battery. Kabacdina waxaan leenahay waa Dell 7B. Tusaale ahaan waxaanu dhihi karnaa waxaan xogtaas ha noqoto $1000. Battery $1000 ma jiro. Marka aynu productiga gelino, save dhahno, toos buu qaadanayaa. So waxaan rabnaa inaan validation xogteena ku samayno. Right click ayaad siinaysaa tablekaaga, design viewgiisa ayaa tegaysaa. Waxaad tegaysaa markaa fieldiga aad doonaysa inaad validation ku samaysid. Tusaalehaan currency oo lacagta ah ayaanu doonaynaa inaanu lacagtaasi ka badan $1000. Waxaanu kusoo darayna, waxaanu leenahay waa inaysan ka weynaanin ama leekaan $1000, kabacdina ama ay leekaataa $1000. Marka hadalka aynu kusoo darana waa kan. Waxaanu leenahay qiimaha shaygu kama badan karo $1000. Haddaynu sidaa ku save karayno, wuxuu leeyahay: war xogtii hore ee jirtay ma waxaad rabtaa inaad rulekan ku dhaqangelisid mise waxaad rabtaa inaadan ku dhaqangelin? Haddaynu yes idhaahno, shaygii 2000 ahaa qofku geliyey 1000 buu noqonayaa. Haddaa laakiin no tirahay, kuwii hore way joogayaan, bartoodii ayay joogayaan. Marka waxaad tahdaa: war waxba ha igu dhaqangelin. Okay, close dheh, double click sii. Hadda kan $1000 ayuu yahay. Haddaynu kusoo darno wax kale, waxaanu dhahno waxa weeye waa laptop satellite 7Y. Tusaale ahaan, tusaale aynu dhahno qiimo aynu gelino 2000 wey baa la siinayaa. Aynu tabka taabanno, wuxuu inoo soo qorayaa messagekan: qiimaha shaygu kama badan karo $1000 ayuu inoo soo qorayaa. Marka waxaa aragtaa validationka iyo sida ay saxda ku tahay. Waayahay, haddaynu laakiin gelino tiro ka yar oo ah $1000, laftarkiisa aynu gelino, wuu dhaafaya. Sababta uu dhaafayo, equal ayaynu kusoo darnay, oo equalkaas waxa weeye ama ha la mid ahaado ama ha ka yaraado, laakiin inuusan ka badnaan weeye. Waayahay, tan laftarkeeda waynu bedelaynaayo, $1000 ayuu awl horeba inoo ahaa. Oo okay, sidaa inoogu save karee. Waxaynu rabnaayoo kale close dheh. Orderka ama dalabka la samaynayo datekiisu ka horreeya maahan inuusan ka dambeyn baynu rabnaa. Marka dateka ayaynu tegaynaa, validation ruleka waxaynu leenahay waa inuu ka yaraadaa ama la ekaadaa dateka today's date. Marka automatic buu dateka usoo akhrisanayaa, waa function Access ku dhisan. Marka waxaan leenahay dalab Lama taariikh aan la gaadhin ayaan leenahay. Dateku hadduu maanta iyo wixii ka horreeyay waa inuu ahaadaa, laakiin inuusan ahaan wixii ka dambeeyey. So haddaynu save garayno, wuxuu leeyahay waxaad ku rabtaa inaad ku dhaqan gelisay. Yes ba dheh, yes. Haddaynu orderka tagno oo aynu dateka dooranno, tusaale ahaan 11-ka bisha, wayna dhaafiyey. Laakiin haddaynu dalab labaad sameyno, customer ID 2, oo aynu sameynayno date aan la gaadhin, aynu tabka sameyno, waayo 11-ka bisha lama gaadhin, wuxuu leeyahay dalabkan lama fulin karo taariikh aan la gaadhin. Haddaynu laakiin taariikh hore ka dhigno oo ka dhigno 6-dii bisha, wuu dhaafayaa. You cannot or change related record. Haa, hadda ciladana nagu haysta waxa weeye customer IDgiisu yahay 2 baan jirin. Marka xaggaas un baana nagu haystaa, laakiin dateka maaha. Waayahay, customerska maxaa jira? Customer IDgiisu 1 yahay baa jira. Marka halka haddaynu 1 ka dhigno, toos ayuu dhaafayaa. Marka validationkii labaadna waynu soo sameynaa. Close all. Validationka saddexaad aynu soo sameynaa waxa weeye customers aynu tegaynaa, design viewga ayaynu tegaynaa. Waxaan rabnaa halkaa inaynu ka dhigno number saxa. Marka cheat sheetka waxaa ku jirtay inaynu dhahno like. Taa waynu samayn karnaa. Waxaanu kaloo samayn karnaa inaynu intaynu ka dhigno text, short text, aynu tagno waxa la dhaho input maski, oo aynu ka doonano lambarkeenu qaabka uu noqonayo, qaabkan oo kale. Aynu next idhaahno, aynu dhahno lambarkeenu wuxuu ka koobnaanayaa 065 ama 063 iyo toddobada nambar ee kale, 10-kaa nambar, waxaana u dhexaysiisaa waxyaabaha soo socda. Saa waynu samayn karnaa oo okay haddaynu dhahno, nambarkeenu wuxuu ka dhigayaa qaabkan uu ka dhigayaa. Marka qof kasta marka la doonayo in la diiwaan geliyo, nambarkii waa kan, wuxuu ka dhigayaa tusaale ahaan 065948 035 baan geliyey, wuu qaatay. Laakiin nambarkan waxna kuma dari kartid, waxna kama badin kartid. Bartaa waad samayn kartaa sidaa. Waxaynu kaloo samayn karnaa inaynu idhaahno design viewga tagno oo kan ka tagno, ama isagoo ku jira aynu halkan rule kusoo darno, aynu idhaahno like nambarkaasi waa inuu ahaadaa toddoba hash ama 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nambarkaas waa inuu 10 ka koobnaadaa. Ruleka aynu ka darno waxa weeye nambarkani kama badan karo 10 god ayaynu leenahay. So waynu save garaynaa. Yes ayaynu leenahay. Double click. Haddii aynu gelino qof kale, rulekii hore ayaa ku jiran u malaynayaa. Rulekii hore ayaynu ka soo saaraynaa ee ahaa input maskiga ayaa ku jira. Input maskiga naga soo saar, save dheh, kabacdina close dheh, double click sii. Waxaan rabnaa qof inaynu gelino halkan. Waxaanu gelinaynaa 101 Street. Number waxaynu gelinay saddex xarafa. Kabacdina wuxuu dhahayaa numberka macmiilku kama badan karo 10 god. Ow, waxaan leenahay waa kan, waynu ka badinay, kama badan karo 10 god. Messageka marka waxaanu kusoo daraynaa kamana. Okay, kanaan inagu haystaa, waa inaynu 10 ka dhignaa. Tusaalahaan 065 ayaan ka dhigay, waa number Somtela, wuu dhaafiyey. Marka waa inuu macmiilka soo edit garayno, halkan ka dhignaa numberku si u fahmo. Waxaan dhahaa numberku kama badan karo, yaraan karo 10 god. Markaa save haddaynu dhahno, wixii ka yar iyo wixii ka badanba wuu diidayaa. Haddaynu ka dhigno numberka kan hore kumuu dhaqan gelin, lakiin haddaynu kan hore laba ka dhigno, wuu diidayaa. Haddaynu ka dhigno wax ka badan 10 oo dhowr iyo tobanka ka dhignana, wuu diidayaa. Laakiin haddaynu ka dhigno number caadi ah, waa ka wayna dhaafinayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.